Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii afaraad 2022, oo aynu ku sugannahay dekedda magaalada Muqdisho dhexdeeda. Sida aad arkaysiin, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan meelaha laga dhoofiyo biraha iskaraabka ah oo dhaqanbaxa duugga ah. Waxaan rabaa marka shirkan jaraa-id uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan uu qolooyinka dhoofiya, muxuu ahay, qolooyinka muxuu ahay dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii foorusada ah oo dhaqanbaxa ahay oo iskaraabka ahay iyo biraha dal muxuu ahay waddanka anfacaya labadaba. Waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan, nooc kastaba ha ahaadaane, iyo shirkadaha korontada. Waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada ee muxuu ahay qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka ah. Waxaa soo ifbaxay dad wax magarad ah, aan dhihi karo wax magarad oon garan karin ummaddan waxa danteeda ah, in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo. Sidaa daraaddeed, annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay'adaha ay khuseysoo dhan ay ka soo laga soo wada saaray, markii cabashadaasu soo badatay, inaan laga bilaabo muxuu ahayto waqtigan hadda aan hadlaayo, ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damac uga jiro, in tallaabo sharciga laga qaadi doono oo arrintooda waafaqsan. Sida aad arkayseen, waxaa nala joogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indha-indhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo. Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidu runtii ay ka maqan tahay mar walba lahaanshaha waxa adigu aada leedahay. Alaabtan aan hadda kasoo sheekeynayay, shirkadaha korontada kaligood ma laha, shirkadaha isgaarsiinta kaligood ma laha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay alaabtaanu ka dhaxaysaa. Li'annahu waxaad dareemi kartaa haddii aan fiilooyinkaas maarta lagu shaqaynayn, telefoon ma dirsateen, internet ma dirsateen, koronto ma kuu baxdeen, wax walba. Marka sidaa daraaddeed waxa waa la wada leeyahay, dadka haayaa waa adeegayaal un markaas dadka u adeegayo. Waxaan marka soo jeedinayaa in laga waantoobo, in muxuu ahay laga bilaabo saacaddan indhuhu furan yihiin, in muxuu ahay ciidamo gaara loo xil saaray oo haddii Alla idmo muxuu ahay meel kasta iyo goob kasta muxuu ahay ku kontarooli doona inaan dekadda laga dhoofi karin, aeroboor laga dhoofi karin, dhammaan muxuu ahay boodharada meelaha xuduudaha oo dhan ay mamnuuc ka tahay in maartaas dib loo dhoofiyo. Sidaa daraaddeed waxaan muxuu ahay soo jeedinayaa qolooyinka warqadaha loo sameeyey inay biraha iskaraabka dhoofiyaan inay ka foojignoodaan, inay dalka aysan burburin, ka digtoonaadaan in muxuu ahay sharciga lagu horgeyn doono ciddii lagu arko, inaan loogu dul qaadan doonin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, laamaha, waaxaha, dhammaan in muxuu ahay foojignaan laga galo arrintaas, inaan dalkeenna marow naga burburay oo dhibaato badan aan ka soo maranay Waxa yar ee la cakabkabay oo hadda muxuu ahay aan ku dhaqaaqayno inaan nala ka baabi'in, inaanan gacanteenna isaga baabi'in, inaanan qutubyoon maanta kaliya ku noolaansho ah aanan dalkeenna u baabi'in. Sidaas ayaan soo jeedinayaa. Waxaana muxuu ahay Ilaahay ku baryayaa kuwa ku howlanna inay muxuu ahay ka waantoobaan. Laga bilaabo saacaddaana ciidamada oo dhan standby waxay u yihiin inay marka muxuu ahay ilaaliyaan hantida maguurtada ah ee la baabi'inayo oo beryahan dambe magaalada ku badatay. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin.